Waaqiciina wuxuu ku fasirayaa fii jamiici masaa'il iddiin, oo shiicadii buu leeyahy taqaarub aan la samayno, oo suufiyadii buu iskala xadraynaya, oo ahlulbidacii buu iskala shamiraya. Oo maxaa keenay xataa inay magac ahaan uga socmaan? Odhaan Ahlu Sunna nahay, ahlulxadiid baanu nahay, waxaanu nahay salafiyuun baanu nahay. Maxaa keenay? Muslimiin baanu nahay oo qura maxay u odhan waayeen? Oo mucdamkoodu iyo badankoodu waddadii nebiga saxaabada ay ka baydheen, sida xadiidkan uu sheegayo, saara waxay noqdeen almutamasikuun, kuwa qabsaday bilislaami, islaamkii almaxdi baraxa tirnaa, alkhaalisi ee saafiga ka ah can ishawbi baraxa bidaca. Hum iyagu ahlusunnati waljamacati bay noqdeen, Ahlusunna waljamaca bay noqdeen. Marka halkan muxuu tilmaamayaa? Xagga caqiidada caqaa'id tii nebiga saxaabada khilaafsan baa kusoo biiray. Xaggii culuumta waxbaa galay, haddaad tafsiir eegto, haddaad xadiid eegto, haddaad Fiqi eegto. Wakadalika nufasilu alaayaati walitastabiina sabiilu lmujrimiin. Kaafirku waa mujrim, mubtadicu waa mujrim, laabudda an yatabayana sabiiluhu linnaas liyaxdaruuh. Waddadiisu waa inay dadka u caddaato si ay isaga ilaaliyaan.
وقل رب زدني علما.
Halkan haddaba masale muhima buu sheegaya Shekh Islam Ibnu Taymiya raximah llah. Masalada marka hore aan idiin suuraya intaanan akrin. Ahlu sunnaha diintoodu waa diinteen diinulislaam, diin aan ahayn bay haystaan. Diinum waa diinulislaam. Hadday diinum tahay diinulislaam, gaalada garanahay oo garanoo islaamnimaday kaga soocmeen, ee dadkan kale ee muslimiinteen Ahlu Sunna ahayn maxay kaga soocmeen? Su-aashaa jawaabteedu waa tan. Oo maxaa keenay xataa inay magac ahaan uga socmaan? Odhaan Ahlu Sunna nahay, ahlulxadiid baanu nahay, waxaanu nahay salafiyuun baanu nahay. Maxaa keenay? Muslimiin baanu nahay oo qura maxay u odhan waayeen? Wa ariiqatuhum buu ihi ahlu sunnaha waddadoodu hiya diinulislaami weeye. Oo inagan mar walba dee ku celcelinayna anahum yatabicuuna alwaxyi wayataqayaduuna bilwaxyi alladii islaamkaasoo bacatha allaahu ilaahay uu soo diray bihi isaga uu la soo diray Muxameda sala allahu aleyh wasalam. Laakiin hase yeeshee lama akhbara nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigu maruu ku waramay ana ummata ummadiisu sataftariqu inay u qeybsami doonto calaa 73 firqa kulluhaa fi nnaar, firaqaasoo dhammaantood waddadii naarta haya, ilaa waaxida mid qura mooyaane, wahiya waaxidadaasina aljamaacatu weeye, waa cidda waddadii rasuulka iyo saxaabada haysa. Wa fii xadiidin, xadiid kaloo canhu nebiga laga wariyey, annahu qaala inuu yidhi: hum iyagu man kaana waa kuwa ku sugnaaday calaa mithli maa arrinkii oo kale ana anigu caleyhi aan ku dul suganay alyowma maanta iyo wa asxaabi asxaabteedu ay ku dul sugan yihiin. Saara waxay noqdeen mar haddii muslimiintii ay waddadii wada hayn waayeen oo mucdamkoodu iyo badankoodu waddadii nebiga saxaabada ay ka baydheen, sida xadiidkan uu sheegayo, saara waxay noqdeen almutamasikuun kuwa qabsaday bilislaami islaamkii almaxdi baraxa tirnaa, alkhaalisi ee saafiga ka ah can ishawbi baraxa bidaca. Hum iyagu ahlusunnati waljamacati bay noqdeen, Ahlusunna waljamaca bay noqdeen. Marka halkan muxuu tilmaamayaa? Ahlu Sunna diinuhum waa diin lislaam, waa wixigii lagu soo dejiyey Nebi Maxamed alayh isalatu wasalaam, waa alkitaab wasunna. Waxaa la odhan karaa haddaba mar hadday muslimiin u yihiin, dadan kalena waa muslimiine, maxay dadka kale kaga duwan yihiin? Maxaa keenay inay magacan la baxaan? Muslimiin baa noo qura maxay odhan waayeen? Tamayuskan maxaa keenay xagga dacwadda, xagga cilmiga? Maxaa keenay tamayuskan? Waxa keenay muslimiintii baan islaamkii sidii waktigii nebiga uu ahaa iyo saxaabada aan u wada haysan. Xagga caqiidada caqaa'id tii nebiga iyo saxaabada khilaafsan baa kusoo biiray. Xaggii culuumta waxbaa galay, haddaad tafsiir eegto, haddaad xadiid eegto, haddaad Fiqi eegto, waxbaa galay sooma dakhan baa galay. Xaggii dacwada nin waliba dacwad gooniya buu yeeshay, oo dacawaad kullu firqa tadcuu ilaa dacwatiha, dacwadeeda dadka ugu baaqaysa. Marka haddii la yidhaahdo Ahlu Sunna iyo waxaan ha sheeg sheegina, muslimuun dhaha, kayfa yatamayazu alxaqu min albaatil?
Xaqi siduu baatilka uga soocmaya? Ila muslimiintii xaq kuma wada taagnee. Xadiidka nebigaaba caddeeyey, waaqicana way ka muuqatahay. Wa kayfa yatamayazu ahlu lxaqi min ahli lbaatil? Ahlulxaq say uga soocmayaan ahlulbaatil? Maqsuud maaha miyaa inuu xaqu baatila ka socmo? Maqsuud weeye. Oo waxaa Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam loo soo diray inuu dadka xaq iyo baatilka u kala saaro. Waqul jaaa alxaqu wazahaqa albaatil. Ahlulxaq iyo ahlulbaatil inay kala socmaan iyaduna oo dadku ay kala gartaan, si ay xaq iyo baatilka u kala gartaan, iyaduna waa maqsuud. Wakadalika nufasilu alaayaati walitastabiina sabiilu lmujrimiin. Kaafirku waa mujrim, mubtadicu waa mujrim, laabudda an yatabayana sabiiluhu linnaas liyaxdaruuh. Waddadiisu waa inay dadka u caddaato si ay isaga ilaaliyaan. Lihaada ba nebigu calayhi salaatu wasalaam khawaarijtu iyagoo muslimiina uu ka digaya rasuulku ashadda taxdiir, si waddadu dadka ugu caddaato, dadku aanay waddada mudlimka iyo dariiqa khaldan ee leexsan aanay uga dabagelin. Wakadalika salafu hadihi alumma ilaa yowmina hada, silsiladaa xidhiidhsan ee silsilatu ahli sunna, kaanuu yubayinuun sabiila almujrimiin. Iminkunbay wakhtiyan dambuunbay bilaabantay axsaabtan diiniga waxan ay soo baxeen in la dhahdo dadka daaya, natacaawun fima itafaqnaa wayacduru bacduna bacda fima ikhtalafna fiih. Ma odhan kartid adigu masaa'il ijtihaadiya buu ayuu u jeedaa fima ikhtalafna fiihda, isagu taa qeydka isagoo hadalkiisa muu raacin. Waaqiciina wuxuu ku fasirayaa fii jamiici masaa'il iddiin, oo shiicadii buu leeyahy taqaarub aan la samayno, oo suufiyadii buu iskala xadraynayaa, oo ahlulbidacii buu iskala shamirayaa. Taasaa timi. Waxyaabaha aahaarta xuna taa ka dhalatayna waxaa ka mid ah qofka bidcada ka hadlaya, ahlulbidaca ka digaaya, maanta in lala yaabo. Haddaad saxaabadii Nebi Maxamed ka soo bilow alayh salatu salam intuu bidca ka hadlaya, intuu ahlulbidac ka digay, saxaabadii soo mari ilaa culimadii waddadii salafka haysay soo gaadhsii, yuxadiruuna min albidcati wa ahliha. Miyaynu aqbali karnaa maanta markaa ka aamusa bidcadii ahalkeeda ka aamusa? Wallahi nadil, waynu lumaynaa haddaynu sidaa yeelno. Waddada xaqa baynu ka lumaynaa, khashaashiin baanay noqonaynaa, kuwa ummadda qishay oo xaqii aanu caddayn ay garanayeen ayaynu noqonaynaa. Ma mujaamalaat, hadi almujaamalaat ma tasix, waa mukhaalifa lilkitaab wasuna wamanhaji salafi alumma. Ummad kala caqaa'id duwan, kala manaahij duwan, kala mashaarib duwan, manhaj listidlaal walitibaac isku khilaafsan, oo haddana dusha isaga mujaamalaynaysa. Maray kala tagaan way isxantaan, markay wada joogaanna taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shata, inay mid yihiin baad u malaynaysaa, quluubtooduna way kala wada duwantay. Marka goorma qaraxu u dhacaa? Arrin yar oo maslaxa ay markuu dhex yimaado, markaasuu qaraxu dhacaya, way gaadhaysaa ilaa dee hub in laysula baxo, amaba se dee in intikhaabaadka iyo doorashooyinka waxaa laysku fashiliyo, oo labadii xisbiye dee islaamiga ahaa ila mid waliba goonidiisu kursiga u doonayaaye, oo inuu isagu xukumuu doonayaaye, inay shariica wax xukunto qura dooni maaye. Sidaas maydaan fahmin. Shareeca inay wax xukunto in la doono waa waajib, laakiin adigu inaad wax xukunto inaad doontaa waajib maaha. Bal nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ka digay xaalado dee gaaroo laga soo reebaya waa jira, lakin alaslu waa cadamu talab alimaara, sida nusuus tilmaamayso. Ya Samura laa tas'al alimaara, saasuu nebigu calayhi salatu wasalaam uu yihi. Xaalado gaaroo dee dayiqa oo adila ay soo reebtay ahlucilmiguna sheegaan way jiraan. Marka iyadoo muslimiin la wada yahay, haddana muslimiintii ma wada saxsana. Waa kaa nebigu sheegaya inay firaq yihiin, weliba firaqa lunsani ay badan yihiin. Marka tamayuska taas ayaa keenaysa. Hadday iminka dadku wada noqdaan ka warrama calaa manhaji nabiy wasaxaaba, miyaynu u baahannahay Ahlu Sunna iyo magacyada in isticmaalno? Salafiyiin iyo ahlulxadiid iyo sheekada uma baahnin de. Laakiin dee ahlulbaatilkii baa jooga, ahlulbaatiliintay joogaana ahlulxaq laabudda an yatamayazuu bixaqihim, waa inay xaqooda waxa weyan ay ku soocmaan.
Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri. Ma doonaysaa acmaasha wanaagsan o dham inay kuu fududaato, faral iyo sunnaba? Ma doonaysaa xumaanta naftaada inaad ka reebto, aad ka goysaa inay kuu fududaato? Carabkaaga xuska Ilaahay ha ka qoyanaado.
Manaa kun mukhiran min dikri illah, waxaad noqotaa qof farabadinaya Ilahay subxana wa tacaala xuskiisa. As'al llah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuciinana jamiica cala islaaxi anfusina wa an yakfira lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kasiira.